Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum. Kulan wacan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan Qaran TV. Qodobadaada warkan ku daawan doontaan caawa waxaa ka mid ah doorashadii Koonfur Galbeed ee lagu madarsanaa 28-ka bishan oo maanta ku beegan oo fashil kusoo dhammaatay. Aadan Madoobe oo u hanjabay Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kaleeto dagaal weyn oo ka dhex qarxay Xasan Sheekh iyo Aadan Madoobe. Lafta Gareen oo ciidan fara badan kusoo daadiyey magaalada Baydhabo, kaasi oo doonayo inuu dagaal xoogan la galo dowladda federaalka Soomaaliya ee in mar kale gacantiisa ay kusoo wareegto magaalada Baydhabo iyo guud ahaan deegaanada Koonfur Galbeed. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaa muuqaalkan idinkula wadaagi doonaa. Haddiise tahay markii ugu horeysaa soo booqato janaalkeena, like saar muuqaalkan, siina share garay, subscribe dheh. Mahadsani daawade. Aan ku bilaabo. Doorashadii maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ee lagu ballansanaa 28-ka Abriil ayaa maanta u muuqatay mid fashil kusoo dhammaatay, kadib markii ay isku hayaan khilaafyo siyaasadeed, isqabqabsi iyo eedeemo culus oo loo jeediyey madaxda dowladda federaalka. Waxaana dagaal weyn ka dhex qarxay Aadan Madoobe iyo sidoo kaleeto Xasan Sheekh Maxamuud oo saaxiib dhow ku ahaa siyaasadda. Xasan Sheekh ayaana Aadan Madoobe geeyey magaalada Baydhabo si uu u noqdo madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed, balse khilaafkan xoogan oo soo baxaya saacadihii ugu dambeeyey ayaa caawa cirka isku sii shareeray. Sababta ayaana la raacsiin Xasan Sheekh uu doonayo in nin kale oo siyaasi halkaasi uu geysto si kursiga madaxweynaha ugu guuleysto iyo in uu Aadan Madoobe dhabarka ayaa caawa cirka isku sii shareeray. Sababta ayaana la raacsiin Xasan Sheekh uu doonayo in nin kale oo siyaasi halkaasi uu geysto si kursiga madaxweynaha ugu guuleysto iyo in uu Aadan Madoobe dhabarka ka toogtay. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Aadan Maxamed Nuur Madoobe ayaa la sheegay inuu si weyn uga carooday xaaladda cakiran ee ka taagan Baydhabo, iyadoo warar siyaasadeed ay sheegayaan in xiriirka ay kala dhexeeya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu galay marxalad adag, kaas oo meesha ugu dambeysa ah. Wararku ayaan intaasi kusii daraya in dhowaan uu iska casili rabo xilka dowladda uu hayay Aadan Madoobe, sababo la xiriira khilaafka xoogan ee cirka iskusii shareeraya saacadba saacad ka dambeysa. Walow aanan si rasmiya loo xaqiijin karin xilka uu iska dhigayo, laakiin wararka hadda soo baxaya waxay sheegayaan in xilka uu iska dhigayo, khilaafkana uu bannaanka keenayo. Xasan Sheekh Maxamuud oo doonaya in uu arrintaani hoos u xaliyo ayaan Aadan Madoobe ka codsaday in uu hubka hoos u dhigo, hoosna ay u heshiiyaan, miiska wadahadalkan ay soo wada fadhiistaan si arrintani xal waara looga gaaro. Balse Aadan Madoobe oo Xasan Sheekh ku eedeeyey inuu dhabarka ka toogtay markii uu Baydhabo u diray, kadibna oo ka daba diray nin uu doonayo in isaga uu soo saarto kursiga madaxweynahana uu geeyo oo halkaasi usoo diray. Markii uu ogaaday in halkaasi la keenay nin siyaasi ah oo la qarinayo indhaha shacabka iyo dadka siyaasadda taageer laga qarinayo, kaasoo magaca weyn ku dhex leh bulshada halkaasi la keenay, ayaa carooday, wuxuuna khilaaf xoogan kala dhexeeya Xasan Sheekh Maxamuud. Ninka la qarinaya ee siyaasiga ah ayaa dadku waxay ku saadaalinayaan inuu yahay Abuumansuur oo saaxiib dhow la ah Xasan Sheekh Maxamuud, in halkaasi uu ka dejiyey, doonayana in uu noqdo madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed. Balse arrintaasi waxay caragelisay taageerayaasha Aadan Madoobe iyo sidoo kaleeto qudhiisa Aadan Madoobe, wuxuuna sheegay in dhabarka uu ka toogtay Xasan Sheekh Maxamuud oosan ka filanaynin arrintaani. Khilaafka u dhexeeya ayaana cirka isku sii shareeraya, walow arrintaani ay jaanis weyn u tahay inuu ka faa'iideysto Lafta Gareen oo maalmihii ugu dambeeyey ciidan tirabeela ku diyaarinayay duleedka magaalada Baydhabo si uu la wareego gacan ku-heynta magaalada. Waxaynu wararku sheegeen fashilka maanta ku yimid doorashadii ka dhici lahayd Koonfur Galbeed in uu laf weyn ka qaatay ama tilaabo weyn uu ka qaatay Lafta Gareen oo cabsi geliyey in doorashada halkaas haddii ay ka dhici lahayd dagaal xoogan uu kusoo qaadi lahaa. Walow wararku ay sheegayaan in caawa magaalada Baydhabo uu kusoo daadiyey Lafta Gareen ciidan tirabeel ah, kuwaasi oo ku rondeynaya laamiyada waaweyn ee magaalada. Wararka qaar ayaa sheegaya in qaar ka mid ah saldhigyada degmada Baydhabo ee bambaanooyin ku weerareen ciidanka Lafta Gareen. Cabsida xoogan ee uga imaaneyso dowladda federaalka Soomaaliya oo hogaamiyey Xasan Sheekh Maxamuud Lafta Gareen ayaana dhalisay in maanta ay baaqato doorashadii lagu madalsanaa. Baydhabo waxaa ku sugan siyaasiyiin fara badan oo halkaasi u doontay kuraasta xildhibaannimo iyo sidoo kaleeto wasiir iyo madaxweyne ku-xigeen iyo madaxweynaha guud ee deegaanada Koonfur Galbeed. Balse siyaasiyiintaasi ayaa cabsi ku sugan saacadihii lasoo dhaafay kadib weerarkii uu soo qaaday Lafta Gareen ee ahaa In uu la wareego madaxtooyada Villa Koonfur Galbeed, taasi oo ku sugan yahay Aadan Madoobe, ciidan fara badan lagu ilaalinayo. Walow Aadan Madoobe oo dhaawac kasoo gaaray markii uu booqanayay ama halkaasi lagu soo dhaweynayay, taasi ayaana cabsida kusii beertay siyaasiyiinta halkaasi ku sugan. Mucaaradka iyo siyaasiyiinta deegaanka ayaa eedeeyey Villa Soomaaliya inay faragelin xoogan ku sameynayso hanaanka doorashada, taasoo sababtay dib u dhaca iyo jahwareerka siyaasadeed oo sii kordhaya. Magaalada Baydhabo ayaana maanta ahayd goob ay ka jireen dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed oo aada cirka isugu sii shareeraya, kulamo xasaasi oo u dhexeeya dhinacyada isku haya maamulka. Aadan Madoobe oo kasoo jeeda Baydhabo ayaa kulamo siyaasadeed la qaadanayay siyaasiyiinta oo ku tuhmayo inuu garab ka heli karo marka uu kasoo horjeesta Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kaleeto odayaasha ah dhaqanka ee kasoo jeeda beelaha Digil iyo Mirifle, kuwaasi oo halkaasi deegaan ku ah. Wuxuuna ka codsaday in isaga ay soo saaraan lacago malaayiin doolar ayuu dul dhigay Aadan Madoobe in uu xilkaasi ku qabto iyo in kursiga madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed uu ku hanto. Balse odayaasha dhaqanka qaarkood ayaa kasoo horjeestay in Aadan Madoobe oo madaxweyne ka noqdo maamulka Koonfur Galbeed. Wararka waxay sheegayaan Brofesor Jawaari, Allaha u naxariistay, in wiilkiisa maalnimadii shalay oo gaaray loolan adagna uu kula jiro Aadan Madoobe, wuxuuna doonayaa in isagana uu noqdo madaxweynaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Wuxuuna shalay warbaahinta ka shaaciyey inuu yahay musharax. Taasi ayaana liddi ku noqon karto Aadan Madoobe oo culeysyada saaran ay sii kordhayaan. Wararku waxay intaasi kusii darayaan in dadka shacabka ay ku dhaqan Baydhabo iyo dadka kasoo jeeda Digil Mirifle aada u taageersan yihiin in Brofesor Jawaari wiilkiisa uu ku guuleysto ama hanto kursiga madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed. Lafta Garan ayaa isagana dhinaciisa handadaad iyo dagaal xoogan ugu jiro iyo dadaalo ku bixinayo sidii uu ku heli lahaa kursiga madaxweynaha. Baydhabo ayaa noqotay furan dagaal oo u dhexeysa mucaarad iyo siyaasiyiin u dagaalamaya kursiga madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed iyo dowladda federaalka Soomaaliya qudheeda oo iyadana dooneysa in ay gacan ku heynta magaalada iyo amarka dowladda uu kasii jiro deegaanada Koonfur Galbeed. Dowladda federaalka ayaana la filayaa in maalnimada beri ah ciidan fara badan ay ka dejiso magaalada Baydhabo. Caawa Muqdisho waxaa lagu diyaarinayaa ciidan ay ka mid yihiin taliska Haramcad, kuwaasi oo la doonayo in halkaasi la geeyo si loogu xasiliyo magaalada. Balse Aadan Madoobe iyo Digil iyo Mirifle ayaa kasoo horjeestay in ciidan dambe oo ay dowladda leeyihiin laga dejiyo Koonfur Galbeed. Aadan Madoobe ayaana doonaya in qaab qabiil uga dhaadhiciyo bulshada reer Digil Mirifle iyo sidoo kaleeto bulshada degan Baydhabo in ay kasoo horjeestaan Xasan Sheekh Maxamuud iyo inay iska diidaan ciidanka tirabeelka ee laga dejinayo magaaladaasi. Wararku waxay intaasi kusii darayaan Aadan Madoobe oo wato oo garab ka helayo saraakiil Etoobiyaan iyo ciidankooda inuu isagana caawa magaalada kusoo daadiyey ciidan fara badan, kuwaasi oo doonaya in ay gacanta ku dhigaan ama ay qabsadaan Villa Koonfur Galbeed. Wuxuuna sheegay Lafta Garan haddii Villa Koonfur Galbeed uu qabsado in siyaasadda deegaanada Koonfur Galbeed uu gacanta ku hayo. Wararka ayaa intaasi kusii daraya in caawa rasaas goosgoosa laga maqlayo gudaha magaalada Baydhabo, kadib markii bambaanooyin ay ku weerareen ciidanka ka amar qaataa Lafta Gareen saldhigyada ay degan yihiin ciidamada dowladda iyo sidoo kaleeto ciidamada taabacsan Koonfur Galbeed ee la baxay Badbaadada Koonfur Galbeed. Wararkii qaar ayaana sheegaya in qaar ka mid ah ciidamada Badbaadada Koonfur Galbeed ay isaga soo baxeen magaalada Baydhabo kadib markii heshiiskii ay la galeen dowladda federaalka Soomaaliya ay uga baxeen. Waxaa muuqaal lagu arkayay baraha bulshada sheegayay in ciidanku careysan ay halkaasi ka baxeen, kuwaasi oo laga cabsi qabo in ay la midoobaan Lafta Gareen iyo in dhinaciisa ay kasoo jeestaan. Wararka ayaana sheegaya, dadka siyaasadda falanqeeya ayaana tilmaamay haddii ciidanka Badbaado Qaran ee Xasan Sheekh Maxamuud uu xumeeyey ay kasoo jeestaan dhanka Lafta Gareen, dowladda federaalka Soomaaliya dagaal xoogan uu kusoo qaadi karo Lafta Gareen. Lafta Gareen oo hore u dhaliilsanaa Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa ayaa hadda helayo garab weyn oo ka helayo ciidamada Badbaado Qaran ayuu heshiis la wadaa. Haddii heshiiskaasi ay ka aqbalaan ayaa Xasan Sheikh iyo xulufadiisa godkooda biyo ugu soo galay, sababo la xiriira ciidanka Badbaado Qaran ayaa ah kuwa u dhashay deegaanka ama deegaanada maamulka Koonfur Galbeed.
Awood iyo hub ayayna isku darsadeen, waxaana wararku sheegayaan in ciidanka Badbaado Qaran sababtooda Lafta Gareen ee ciidankiisa looga saaray magaalada Baydhabo, taasina ay garab ku siin karto haddii Lafta Gareen la heshiiyo in dowladdu ka guuleysan karo, mar kalena ay gacantiisa kusoo laaban karto magaalada Baydhabo. Wararka sheegaya Abuu Mansuur in Xasan Sheikh uu wato uula doonayo inuu noqdo madaxweynaha Koonfur Galbeed ayaa saacadba saacad ka dambeysay sisoo taraya. Abuu Mansuur oo halkaasi la filayo maalnimada beri ah inay ka degaan asaga iyo ciidanka taliska Haramcad ayaa wararku waxay sheegayaan in uu Xasan Sheikh ku bixinayo qarash aad u fara badan in Aadan Madoobe kula dagaalamo, halkaasina oo geeyo. Xisbiga GSP oo ah xisbul xaakimka hoostaga Xasan Sheekh Maxamuud, ahna xisbiga keliya Xasan Sheekh Maxamuud oo leeyahay, ayaa u walaaleynaya in Abuumansuur oo noqdo madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed, waxayna codad ugu raadinayaan iyo sidoo kaleeto awood magaalada Baydhabo. Shacabka reer Baydhabo ayayna ka dhaadhiciyeen in Abuumansuur uu noqdo madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed. Wararka ayaana intaasi kusii daraya in qaarkood shacabka ay kasoo horjeesteen arrinkaasi. Warar soo baxay ayaa tilmaamaya in Sheekh Aadan Madoobe uu dareemay in laga baxay heshiis hore iyo ballanqaadyo siyaasadeed oo la galay, taasi oo abuurtay kala shaki cusub oo hareereeyey madaxda sare ee dowladda. Falanqayaal siyaasadeed ayaa sheegaya in fashilka doorashada Koonfur Galbeed uu dhaawac weyn ku noqon karo sumcadda siyaasadda ee madaxweyne Xasan Sheikh, xilli mucaaradka ay helayaan fursado cusub oo ay cadaadis ku saaraan dowladda dhexe. Arrimaha siyaasadda Soomaaliya ayaa galay marxalad aad u adag, waxaana la filayaa in saacadaha iyo maalmaha soo socda ay soo baxayaan go'aano iyo isbedelo cusub oo saameyn kara mustaqbalka maamulka Koonfur Galbeed iyo guud ahaan siyaasadda dalka. Xiisadda siyaasadeed ee ka dhalatay fashilka doorashada Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa sii xoogeysanaysa, iyadoo magaalada Baydhabo laga dareemayo kala qaybsanaan iyo siyaasadeed iyo dhaqdhaqaaqyo ay wadaan siyaasiyiinta mucaaradka iyo taageerayaasha maamulka. War hoose ee laga helayo gudaha Baydhabo ayaa sheegaya in qaar ka mida odayaasha dhaqanka, xildhibaanada iyo musharaxiinta mucaaradka ay iskudubaridka maamulka iyo xalinta khilaafaadka siyaasadda ee dalka. Waxaa sidoo kale jira cabsi laga qabo in xiisad ay saameyn ku yeelato amniga magaalada Baydhabo iyo deegaanada ku dhow. Falanqayaal badan ayaa rumaysan in haddii aan si deg deg ah xal siyaasadeed loo helin, xaaladda isku bedeli karto khilaaf siyaasadeed oo ballaaran, kaasoo saameeya xiriirka dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada dalka. Waxayna wararku intaasi ku darayaan haddii Xasan Sheekh Maxamuud oo arrintaani ka fejignaa waayo, sida ugu dhaqsiyaha badanne miiska wadahadalka uu iskugu keeni waayo siyaasiyiinta kasoo jeeda maamulka Koonfur Galbeed, ay fashil kusoo dhammaan karto dowladdiisa ee ka harsan tahay wax ka yar halka bil. 15-ka Mey kadib Xasan Sheekh fashil ayuu ku dhowaanayaa haddii uu ku xallin waayo inta aan la gaarin 15-ka Mey siyaasadda ka taagan maamulka Koonfur Galbeed, si gaar ah Aadan Madoobo ah shaqsigii saaxiibka la ah Xasan Sheekh Maxamuud ayna kuna heshiiyeen siyaasadda ka socota Koonfur Galbeed. Walow hadda walaaca xoogan ee soo baxaya ee jaanis weyn u tahay dadka kaleeto ee siyaasiyiinta ee musharaxiinta ee doonaya inay hantaan qabashada kursiga Koonfur Galbeed. Abuumansuur ayaana halkaasi ka helay fursad weyn uu halkaasi uga noqon karo madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed, balse waxaa ka horeeya cadaadis siyaasadeed iyo in uu dhiig ku baxo halkaasi. Aadan Madoobe qudhiisa ayaa wararku sheegayaan in ciidamo hordhaca oo halkaasi kusii diyaarsanaya, kuwaasi oo dagaal xoogan la gala ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa cadaadis aada u xoogan ka dareemaya guud ahaan siyaasadda maamul goboleedyada iyo federaalka. Caawa rasaas goosgoos ayaa Baydhabo laga maqlayaa, waxaana saacad walba la filan karaa inay isku dhacaan ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya iyo ciidanka uu hogaaminayo ama halkaasi uu ku diyaarsaday Aadan Madoobe. Wixii waray kasoo kordha magaalada Baydhabo wararka iyaga dambe aad ku daawan doontaan. Haddiise aad nala soo gaartay dhamaadka muuqaalka, like saar muuqaalka, siina share garay, subscribe dhe oo nagu soo biir. Waxaan kaa codsanayaa inaad noo raacdo waddada 10,000. Waxaan kuu ballan qaadayaa in halkaan aan kugu soo tabin doono warar xaqiiqda ku salaysan. Qaybta commentiga iyo faallada aragtidaada ku aadan siyaasadaha isdiidan noogu reeb. Nabadgelyo.